Tartanka orodka dheer ee Somaliland ayaa sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Tartankan ayaa sanadkiiba mar ay qabataa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, waxaana ka qayb galay sanadkan in ka badan 200 oo dhallinyara. Laba qayb ayaa loo qeybiyey tartamayaasha orodkan, iyadoo qaybta hore ay subaxii ordeen ilaa 40 kilomitir, halka kuwa kalena ay ordayeen ilaa 10 kilomitir oo ka mid ah isla magaaladan Hargeysa. Orodyahanada ayaa badankood laga kala keenay gobollada kala duwan ee Somaliland, waxaana ku jira qaar u tartamaya hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira orodyahano ka socda wadamada caalamka oo kaalmo wanaagsan ka soo hooyey tartankan, balse labada orodyahan ee u galay kaalmaha ugu sarreeya ee orodada 10-ka kilomitir iyo 40-ka kilomitir ayaa labaduba ka soo jeeda gobolka Awdal. Cusmaan Cilmi Sheekh oo kaalinta koobaad u galay orodka 40-ka kilomitir ee maratoonka ayaa dareenkiisa cabiray.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan dadaalkaygii in badan halmoojiyey inaan maanta soo bandhigo. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay saaxiibada ila aalamiitay. 10-ka kilomitir baan ordi jiray, laakiin 42-ka maanta ay ku horreysa inaan ordo. Markaa waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga Cabdirashiid oo igu suurtageliyo, macallin Ingiriiska ka yimid ah oo suurtageli ku siiyey inaan maanta orodka halkaa kaalintaa ka galo. Aadna waan ugu faraxsanaya macallinkayga Joojule.
Qaar badan oo ka mid a dhallinyarada ayaa aaminsan in tartankan uu ka baajin karo khataro badan oo dhallinyaradu wajihi kareen, kuwaas oo ay ka mid yihiin inay dalkooda ka cararaan. Waa kan Xasan Cabdi Saleebaan oo ka mid a dhallinyarada kaalmaha hore ka galay tartankan.
Horta waa tartankii ugu horreeyay aan ka qayb galo. Dee tartankan wuxuu noo muujinaya haddana anagu dhalinyarada Somaliland waxaa inay dhibta ku keento dhalinyaradu inay ka cararaan dalkooda oo ay dalal shisheeye tagaan. Taas ayuuna naga caabi ayuu naga reebaya tartankan oo dalkayga inaan jeclaana, waayo marka naloo qabto sports wixii annagu aan jecelnahay ee nalagu taageero, dee waad jeclaanaysaa dalkaagii. Laakiinse marka adigoo ciyaartooya wixii lagaa qaban, wixii aad u baahneed cidba kula garab geli weydo, dee meelo kale ayay doondoonanaysaa.
Waa sanadkii labaad oo sidan oo kale tartanka orodka ee maradoonka ay qabato Somaliland, waxaana hadafka ugu weyn ee dowladdu ay sheegtay ay ka leedahay inuu yahay sida ay isku dhex geli lahaayeen dhallinyarada gobollada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in tartankan ay ka qayb gelayaan dad ajaaniba oo aan u dhalan Somaliland. Ilaa 200 oo qof in ka badan oo dhallinyaro u badan ayaana ka qayb gashay tartankan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa sheegay in tartanka sanadkan ay qayb ka yihiin orodyahanno ka socda wadamada caalamka, islamarkaana muhiimad gooniya uu ugu fadhiyo.
Waa orod loo diyaargaroobay. Muhiimadda ugu weyn aynu inagu leenahayna waxa weeyaan, waxaanu leenahay opportunity bay leeyihiin dhallinyaradeennu inay ordada ku soo baxaan iyagoo eeganaya bii'addaynu ku naallo iyo orodyahanadii hore ka soo baxay Somaliland oo kale. Dabeedna waxaanu leenahay rajo aad iyo aad iyo aada u weyn. Orodka waxaanu doonaynaa inaynu saarno culays fara badan. Siyaasaddan dowladdan waa caynkaa si dhallinyaradu ay dhalinyaro badan oo iminka bay jira oo ka ama Carabaha jooga ama Yurub jooga ama Maraykan jooga, reer Somaliland baa jira. Kuwaa kuwii kabi lahaa unbaa meesha laga doonaya inay ka soo baxaan haddii Alla idhaha.
Umulkhayr Yuusuf Maxamuud ayaa sheegtay in guul ay u soo hoyday gobolkeeda, waxayna fariin u dirtay dhallinyarada kale ee la midka ah.
Aad baan u faraxsanay maanta ugu horreysay aan guulaystay anigoo tartan aan arbita aan samayn kana socota gebiga gobolka Gabiley. Markaa waan guulaystay, alxamdulilah. Kaalinta koowaad baan galay ee hablaha u ciyaaray. Dadka deegaanka waxay arkayaan sidaa Umar Khayr bay sooranayaan, gaar ahaan kuwii gobolka Gabiley ay daawanaya imika. Dee adiguna fadhiga ka kacaya maadaama naag qeyrkeeda ay gashay kaalinta koowaad.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey 10-ka orodyahan ee u galay kaalmaha ugu sarreeya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Hargeysa.